Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiyaha ka ahay, saaxiibayaal, oo dhowr sano kahor la daawado, blockbuster ahay, uuna ku matalaya askariga canshuuraha soo aruuriya, saaxiibayaal. Iyo arrimahaas hadda waxaa ka cusub filimkan, saaxiibayaal, waqtigii laga filayo waqti ka sokayso in teaserka lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Qorshaha marka hore wuxuu ahay Ajay Devgan bisha Abril markii la gaaro oo dhalashadiisa ay noqoto 2da Abril, dhalashada Ajay Devgan marka ay noqoto ayaa lasoo deyi doonaa ayaa layidhi teaserka filimka iyo xilliga filimka la daawanayo. Laakiinse hadeertaan warbixintaas xogtaas waa ay soo hormartay, saaxiibayaal, oo filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay ayaa lagu soo dhexdee doonaa ayaa layidhi teaserka filimka oo Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay lagu magacaabo Raid 2. Ajay iyo Salman Khan waa saaxiibo. Filimkii hadda ugu dambeeyey Singham Again, Salman Khan qeybaha ugu dambeeyey ayay kasoo laabanayay. Marka kulley filmaanta garab waa laisku siiyaa inay wax iskaga soo muuqdaan. Marka Raid 2 oo Ajay Devgan iyo ay ku xifaatamayaan Riteish Deshmukh, Vaani Kapoorna ay ku jirto, 30-ka Maarso markii tiyaatarada la saarayo, isbuuca soo socda, isbuuca ka dambeeya markii tiyaatarada la saarayo ayaa lagu soo dhex doonaa goosgoos teaserka filimka Raid 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa warweyn kasoo baxa. Gabadhan, saaxiibayaal, hadda waa gabar ee dhanka familka xaggeeda hadda joogto oo qoyskeeda la joogta ayadii Siddharth Anand, maadaama uur ay yeelatay. Laakiin hadda waxaa kasoo baxaya filimka Toxic war la yaab la, saaxiibayaal, oo lama filaan ah. Arrintan haddii sax noqotana, gabadhan waxay noqon doontaa atirishooyinka ugu waaweyn ee lacagaha ugu badan filimada ku sameeyo ayay ka mid noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaya gabadhan filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay wuxuu ku siiyey gabadhan ayaa layidhi 15 crore ilaa iyo 18 crore inta u dhexeyso ayuu lacag ahaan ku siiyey ayaa layidhi filimkan inay sameyso, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiinse, saaxiibayaal, warkan rasmi ma aha. Box Office India waxay leedahay dad lagu kalsoon yahay ayaa laga soo xigtay xogtan. Xogtan haddii rasmi ay noqoto, 15 ilaa iyo 18 crore inta udhexeysa haddii lacag ahaan filimkan lagu siiyey, mushaar ahaan lagu siiyey, taa waxay ka dhigan tahay gabadhan waxay timaaday levelka ugu sarreeya oo ah atirishooyinka lacagaha ugu badan filimada ku sameeya. Hadda gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone filimkeeda ugu dambeeyay ee Kalki waxay ku qaadatay 20 crore, saaxiibayaal, ayadoo Prabhas iyo Amitabh Bachchan iyo rag kaloo miisa culus ay ku jiraan. Kasoo tag gabadha kale lagu magacaabo ayadana Priyanka Chopra Jonas, filimka hadda SMB 29 oo Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka yahay, ayadana waxay ku qaadatay, saaxiibayaal, ama lagu siiyey lacag 30 crore ayaa lagu siiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tilaabadan Kiara ay qaaday waa tilaabo aada u weyn, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii asagana lagu magacaabayay Game Changer 9 crore ilaa iyo waxay ku qaadatay ayaa layidhi 10 crore meelahaas, inkastoo filimka uu flop uu noqday. Laakiinse waxaa lagu leeyahay waxay iska dhaaftay filimka Don 3. Filimka Don 3 qorshaha wuxuu ahay ayadana 10 crore inay ku qaadato. Sidaa darteed marka gabadhan miisaaniyadeeda cirka sare ayay gashay, maadaama Don 3na waa ay ka baxday, laakiin Game Changer ay ka doodatay, Game Changerna flop ayuu noqday. Sidaa darteed marka at least muhiimada koowaad waxa ay tahay gabadhan waxay kamid noqotay atirishooyinka lacagaha ugu badan filimada ku sameeyo oo cirka sare ku jira, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Mohanlal asagana, saaxiibayaal, cirka sare ayuu galay. Waxaa lasoo qabtay filimkii Tiger 3, filimkii lagu magacaabayo Sikandar oo Salman Khan. Sikandar box BookMyShowga waxaa goostay 350,000 ayaa barta BookMyShowga laa ka saartay oo tigidkana ka iibsatay, saaxiibayaal, oo aadna u xiiseynaysa inay daawato. Halka filimka Mohanlal oo Lucifer 2 lagu magacaabo asagana 250,000 ayaa barta BookMyShowga, cafan ka raali noqda, 275,000 ayaa barta BookMyShowga laa ka saartay, halkaasna tigidyada ka iibsatay oo xiise ba-ana u qabtay inay filimkan dhanka ay daawadaan, shaleemooyinka ay ka daawadaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mohanlal filimkiisa Lucifer horta cirka sare ayuu galay. Filimka waxyaabaha kaabayana waxaa ka mid ah waxaa kasoo muuqanaya dad miisaanka culus ayaa kasoo muuqanaya. Xataa waxaa ku jirto Aamir Khan walaashiis Nikita, gabadha maamada weyne la dhahayay oo filimkii Pathaan ku jirtay, habartii oo Shah Rukh Khan badbaadinaysay ayaa filimkan qayb ka ah. Marka xiisahan saa-idka iyo qeybta labaad Empuraan uu yahay iyo Mohanlal awoodiisa iyo Qureshi Abraham iyo waxaasoo dhanaa isku tegay. Marka filimkan cirka sare ayuu gala. Marka xiise ba-an ayaana loo qabaa filimkan. Filimkanna waxay u badan tahay inuu noqdo filimka lacagaha ugu badan maalintiisii koowaad kasoo xareeyay, 300 oo crorena inay u badan tahay inuu ka tallaabo. Filimka lacagaha ugu badan dibad iyo dal, filimka ugu horreeyay oo 300 oo crore gaaray inuu noqdona waa laga yaabaa. Day one-na wuxuu noqon doonaa oo waxay u badan tahay ooma noqonaaba oo haddaba laisku raacaba filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyo gudaha Malayalamka, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ninkii lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj, Lokesh Kanagaraj line upkiisa waa isku fadhiyaa, saaxiibayaal. Markii fariinta LCU da laga reebo, Khathi iyo Vikram iyo Leo, Leo 2 iyo Rolex markii laga reebo, line up kalaa u diyaarsan, saaxiibayaal, oo waaweynka ah oo atoorayaal Teluguga ah, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo KVN Production keliya ayaa laba filan ninkan odagaa la saxiixatay oo u sameyneyso. Shirkadda Hombale Filmsna hal filan ayay la saxiixatay. Mythri Movie Makersna hal filan ayay la saxiixatay. Afar filin ayuu ninkan odagaa gacanta ku haystaa. Dhankaasi Karnataka markaan soo aadno, labadan shabakadood KVN Production iyo Hombale Films saddex filan ayuu la saxiixatay, saaxiibayaal. Ram Charan KVN Production ayaa u sameyneyso. Prabhasna film ka mid ah waxaa u sameyneyso KVN Production. Labadaas waa isku raacna ayaa u maleynaa. Hombale Filmsa imaanay, Prabhas ayaa haddana film u sameynaya Lokesh Kanagaraj oo la saxiixatay. Dhankaas Mythri Movie Makers tag, waxay la saxiixatay hal film oo shirkad ninka lagu magacaabo Aamir Khan, Aamir Khan ayaa dhihina Prabhas ha Prabhas. Mythri Movie Makers film Prabhas uu sameynayso ayaa jirta oo la saxiixatay Lokesh Kanagaraj. Marka ninka line upka LCU da markii laga soo tago, atoorayaasha Teluguga ayaaba filimada ay sameynayaan cirka sare ku jirto. War waa saddex filin, saddex filin keliya Prabhas ayuu u sameynaya ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Hal ka midna waxaa waaye ninka lagu magacaabo Ram Charan. Marka Ram Charan ayaa laga rabaa. Prabhas horta line upkiisa waa jam, laakiin Ram Charanow, ma rabtaa inaa NTR iska celisid iyo Allu Arjun oo facaa kaa tegay oo 1000 crore ka tilaaba? Ma rabtaa inaa iska celisid? Waa inaa Lokesh lamid la timaadaa. Waxaan iyo kasoo tag Sukumar iyo Buchi Babu Sana kasoo tag, halkaan imo, meeshaan sheeka adagaa taala. Lokesh fariintiisu waa la ammaanay, ilaa ay hadda dhul ma dhicin. Ninkaan u imo ayaan dhihi lahay kulley. Laakiin hadda Lokesh iyo Ram Charan iyo Prabhas iyo waxay u badan tahay ayaa la leeyahay sanadaha soo socdo in ay wada shaqeyn doonaan. Marka Lokesh line upkiisa aad ayuu jam u yahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin haddii uu helo waay Ram Charan iyo Prabhas oo firaaqa haddii uu helo, alla leeyahay wadanka asaa iska lahaan doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabaya asagana Vijay Deverakonda, filimkiisii Kingdom, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, hadda 90% filimkan duubistiisa waa lasoo gebagabeeyey ayaa laleeyahay. Naga Vamsi oo filimkan soo saaraha ka ah wuxuu ku kalsoon yahay miisaaniyadda faraha badan ee 100-ka crore ka badan oo filimkan uu geliyey. Aad ayuu ugu kalsoon yahay inuu kasoo dhalaali doono, saaxiibayaal. Muuqaalka ninkan Vijay Deverakonda filimkan waad aragteen, waa la bedelay, xumo waa laga dhigay, askari gadood ah, nin askari ahaa jiray oo qalad laga galay oo askartiga ku gadooday oo isku bedelayay nin dilaa ah ayuu noqonaa, saaxiibayaal, oo weliba aana dabeecadiisa aad aan loo xakamey karin oo qallafsan oo xabsi lagu xirayo ayuu ku matalaa filimkaas. Sidaa darteed marka Vijay jecel jeceelkii iyo chocolate boygii iyo muuqaaladii shactarada iyo waxaas iyo jaceylkii waa laga tegay, nuucaana la isku bedela. Marka hadda Naga Vamsi wuxuu leeyahay filimkayga 90% waa uu duuban yahay, May 30-keedana dhaafi maayo ayuu leeyahay. 2 bilo, labada bilood oo ka dhiman filimkan waa lagu diyaari karaa. Wax hadda iskugu dhimanna malaha, 10 ka dhiman bisha Abril kala barkeeda ayaa lagu soo dhammaystiri doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Vijay Deverakonda marka wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto ayuu rabaa. Naga Vamsina wuxuu rabaa filimkan in uu khasaarihii filmadii ugu dambeeyey oo kala kulmay inuu comeback kusoo sameeyo ayuu rabaa, maadaama filimkii lagu magacaabay Daaku Maharaj lacaga fara badan ay kaga lunta, saaxiibayaal, maadaama budgetka filimka 100 crore oo ka badnaa, 100 crore wax ka yarna oo ka helay. Inkastoo filimkan dhanka cajalada qeybinta oo hit oo ka noqday, dhanka tiyaatarka hit ayuu ka noqday, laakiin budgetka filimka ayaa lacaga ka maqnaayeen. Sidaa darteed marka Naga Vamsi wuxuu rabaa Vijay Deverakonda inuu filimkiisa lacagaha uu kusoo kabo, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadhii la waayay, saaxiibayaal, ee KGF ku jirtay, Srinidhi Shetty, hadda, saaxiibayaal, way soo laabatay, saaxiibayaal. Comeback ayay sameysay. Filimkii Vikram ee Chiyaan Vikram filimka hogaamiyaha ka ahaa ee Cobra lagu magacaabayay oo sanad ka hor la daawaday ee tiyaatarada flop ka noqonaya ayay ku jirtay. Wax macnaana filimkaas kama sameyneyn. Laakiin hadda filimka Nani hogaamiyaha uu ka yahay ee Hit 3 lagu magacaabo ayay atrishada koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda 24-ta bisha 24-teeda, Axadda miyaa meelahaas ama Sabdiga meelahaas markii la gaaro ayaa waxaa lasoo deyi doonaa first single, heesta ugu horeysa filimka, waxaana lagu magacaabaa Prema Filafu ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Heestaas ayaana kasoo muuqan doontaa. Muddo gabadhan ma aanaan arkin. KGF ayaan ku raaxaysanay heesaha ee Yash ay ku lalamaansanay, saaxiibayaal, heesaha sida Mehbooba iyo heesaha kaloo jawiga degan ahay iyo xanaaqii iyo gabadhii ma aanaan arkin, saaxiibayaal. Laakiin hadda heesta ugu horeysa filimka Hit 3 ayay kasoo muuqan doontaa, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.